Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a guddigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble oo walaac xoogan ka muujiyey doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo maqano ku ah gacanta nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana ehelkeeda ay dalbadeen cadaalad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaas kadib socdaal uu ugu maqnaa waddanka Turkiga. Iyo diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo iyo walwal xoog leh oo laga muujiyey shakhsiyaadka ku soo bixi kara doorashadaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aadsan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 28-ka bisha toddobaad sannadda 2021. Haddii ay taa markii kuugu horreyso ood soo booqatay channelkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay guddigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa muujiyey walaac aad u xoogan. Guddigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble una magacaabay ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa walaac xoog la muujiyey, kaasoo ku aadan in dowlad goboleedyada aysan ilaalin doonin qoondada haweenka ee baarlamaanka labada aqal. Guddoomiyaha guddigan ahna guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballa ayaa sheegtay inay walaac xoog leh ka qabaan waxa ka socda magaalada Kismaayo, maadaama shaki weyn ay ka qabaan kuraasta haweenka ee ka soo bixi karta magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay hadalkeeda intaas kusii dartay in musharaxiinta ka soo baxday Jubbaland ay isha ku hayn doonaan guddigooda, waxa ayna ka dalbatay madaxweynaha Jubbaland in ay ka soo baxaan waxayna ka dalbatay madaxweynaha Jubbaland inuu ka soo baxo kaalintiisa ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, islamarkaana dhowaan uu shaaca ka qaaday Ra'iisul Wasaare Rooble. Haweenka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer waxay walaac xoogle ka muujiyeen in la ilaaliyo xaqiijinta qoondada haweenka, taas oo keentay in Ra'iisul Wasaare Rooble uu magacaabo guddi ka shaqayn doono ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa doorashada ugu horreysa ee xilligan la qaban doono waxay noqon doontaa midda aqalka sare, waxaana haweenka Soomaaliyeed si gaar ay u eegi doonaan waxa halkaas ka soo bixi doono. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland guddigii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland hal gabar keliya ay ku jirto, islamarkaana taas ay shaki weyn ka qabaan. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee lagu qabanaya dhowaantan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka Jubbaland ayaa waxay tahay mid si weyn looga dhursugayo waxa ka soo bixi doono, waxaana shaki weyn ka qaba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya oo ku aadan in doorashadaas ay noqon doonto mid ay biliqaysan doonaan qaar ka mid madaxda maamulka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Marka la eego xaaladdu sida ay tahay iyo sida ay wax ku socdaan, qorshaha dowlad goboleedka Jubbaland ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay noqon doontaa mid Axmed Madoobe si gaaro u maamuli doono. Magaalada Garbahaarey ayaa iyana waxay tahay meel ka mid meelaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada kasoo geli doono deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaan ka mid a baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa xog cusub ka bixiyey kiiska Ikraan Tahliil oo lagu laayahay Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa mar kaleeto waxa uu ka hadlay kiiska gabadhii lagu waayey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana eheladeeda ay dalbadeen inay helaan cadaalad, isaga oo sheegay in gabadhaas aysan weli ku haynin nolol iyo geeri halka ay jirto. Sidoo kaleeto xildhibaanka ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddigii loo xil saaray baaritaanka kiiska Ikraan oo lagu laayahay Muqdisho. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ku matala beesha ay ka soo jeeday Ikraan Tahliil, ayaa sheegay in baadigoobka Ikraan Tahliil aysan marnaba ka quusan doonin, isagoo codsi hor leh u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan inay kala qayb qaataan baaritaanka gabadhan ku maqan gacanta nabadsugidda Soomaaliya. Sidoo kaleete xildhibaanka ayaa sheegay in la qabtay nin soo wacay reerka gabadha, kaas oo sheegay in gabadhii uu meel ku og yahay, balse markii lasoo qabtay oo la baaray uu noqday nin doonayay in uu lacag been abuura ka qaato, islamarkaana reerka lacagtaas ay bixiyaan. Saaka waxaan tegay saldhigga Xamarweyne, nin ku xidhan ayaa lay tusay, kaas oo la soo xiriiray ehelada gabadha maqan, wuxuuna u sheegay in uu yahay askari gabadhaas meel ku og, islamarkaana doonayay in lacaga la siiyo, haddii lacagtaas la siiyana uu keeni doono gabadhaas nolol iyo geeri, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Waxa uu sheegay in ninkaas uu damacsanaa tuuganimo, islamarkaana uu doonayay in lacaga madax furashaa oo been abuura uu ka qaatay gabadha reerkeeda. Waxaan soo dhoweynayaa guddiga loo magacaabay baaritaanka kiiska gabadhaas, waxaana codsanaynaa in kiiskeeda ay si cadaalada u baaraan. Arrinta Ikraan Tahliil waa mid xanuun badan nagu hayso, nolol iyo geeri hadda midna meel kuma hayno. Ikraan Tahliil ayaa waxaa la waayey 26-kii bishii Juun ee sanadkan aanu ku guda jirno 2021, xilligaas oo gaari ay leedahay taliska nabad sugidda NISA ay raacday bannaanka hore ee xarunta Maamo Khadiija, halkaas oo guri ahaan ay u deganeed. Waalidiinta dhalay Ikraan Tahliil ayaa waxay ka dalbadeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in gabadhooda nolol iyo geri meel loogu sheegay, islamarkaana ay ku tuhmayaan.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya gaari ay leeyihiinna uu ka qaaday hoygeeda, isla markaana aanan la ogeyn meel uu geeyey. Waxa ay sidoo kaleeta sheegeen in ay ku daba jiri doonaan kiiskeeda ilaa intii ay ka ogaan doonaan gabadhooda inay nooshahay iyo in la dilay mar hore. Waxaa jira walaac kala duwan oo ku aadanaa in Ikraan Tahliil goor hore ay qaarijiyeen dadkii ka waday gurigeeda, kuwaasoo lagu tilmaamay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo shaki gelinayay nolosha Ikraan Tahliil, inkastoo waalidiinteeda aysan weli ka quusan baadigoobka gabadhooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo socdaal maalmo qaatay ugu maqnaa waddanka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaas. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Laftagareen ayaa sanadkan dhowr jeer oo isdaba joog ah waxa uu ku laalaabtay dalka Turkiga, isagoo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas iyo sidoo kale jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan meelo ka mid ah waddanka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la rajeynayaa in maalinta birita ah uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo warbixin ka siin doono halka ay marayaan qabsoomidda doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada maamulkaas. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada aadka iskugu diyaarinaya inay qabtaan doorashada xildhibaanada aqalka sare oo ah midda ugu horreysa ee lagu qabanaya deegaanada maamulkaas. Waxaana jira in halkaas ay ka jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ku aadan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada maamulkaas. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqon doona maamulka labaad ee bilaabaya doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya soo gelaya, waxaana ka horreeya maamulka Jubbaland oo xilligan qabashadiisa ay socoto. Waxaana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga rajeynayaa in doorashada ka dhacaysa ay noqon doonto mid cadaaladda ku dhisan, isla markaana dhammaan dadka ka qaybgelaya. Horey xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay dadaalada u wada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo ku aadan in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagu qabtay deegaanada maamulkaas. Waxaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ballan qaaday in halkaas ay ka dhici doonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana xor iyo xalaala. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana aad u bogaadiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshayaasha kala duwan uu wado, islamarkaana uu ku dardargelinayo doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowaantaan codsaday in dhammaan maamul goboleedyada dalka ay dardargeliyaan doorashada xildhibaanada aqalka sare oo ka bilaabanaysa dhammaan maamul goboleedyada dalka, islamarkaana noqonaysa tan ugu horreysa ee dalka ka dhacda. Ugu dambayna, diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ayaa ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada aqalka sare qaybta ka imaanaysa deegaanada maamulka Jubbaland. Maalinimadii shalay ahayd, madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu guddiga doorashooyinka u soo gudbiyey liiska 9 xubnood oo ay ka mid yihiin musharaxiinta aqalka sare, kuwaas oo laga diiwaangelin doono magaalada Kismaayo, islamarkaana la qorsheynaya in maanta ay bilaabato. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey in maanta la diiwaangelin doono musharaxiinta aqalka sare, sidoo kalena ay bixin doonaan lacagta diiwaangelinta musharax walba uu u tartamayo. Sidoo kaleeta guddigan ayaa waxay ku dhawaaqeen in kama dambays maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad 2021, ay magaalada Kismaayo ka dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ka soo gelaya deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa la rajeynayaa inuu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee bilaabaya doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo maamulada kalena dalka ay bilaabi doonaan xilliga ugu dhow, iyadoo maamulada kale ee dalkana aysan bilaabin xilligan, islamarkaana aysan muuqanin saansaanta doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ka soo gelaya maamul goboleedyada kale ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa horay maamulka Jubbaland waxa uu kaga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashada xildhibaanada aqalka sare oo qorshuhu uu yahay inay ka bilaabato magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aad waxa uu ugu dadaalaya dhowaanahanba in doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacdo magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey oo ah magaalooyinkii loo asteeyey, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo maamulka Jubbaland ay ku heshiiyeen. Qorshaha doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dhowaan ka bilaabanaysa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Jubbaland ayaa waxay noqon doontaa mid tusaale iyo dhiirigelin u noqon doonta dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka haddii ay noqoto mid ku dhacda si xor iyo xalaala, inkastoo ay jiraan walwal badan oo laga qabo oo soo baxaya oo ku aadan in halkaas ay ka soo baxaan shakhsiyaad si gaar ugu wato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Doorashada ka dhacaysa Kismaayo ayaa haddii ay ku soo baxaan shakhsiyaad si gaar u wata madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxay noqon doontaa mid kale oo isbedeli doonto, isla markaana wax badan ka bedeli doonto heshiiskii ay wadagaleen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana laga cabsi qabaa inay soo baxaan caqabado kale oo ku horgudban doorashada dalka, waa haddii doorashada xubnaha aqalka sare ee Kismaayo ka dhacaysa ay noqoto mid ku kooban shakhsiyaadka uu wata Axmed Madoobe.